Ku saabsanayd qoondada haweenka. Waxaan ognahay qoondada haweenka sharciga aan already ansixinnay wuxuu si cad u sheegayaa 30% inay noqoto qoondada haweenka, laakiin guddiga wuxuu ka shaqaynaya sidee loo xaqiijinayaa 30% inay gabdhaha baarlamaanku ay helaan kuraastooda. Guddiga wuxuu soo gudbiyey sharciga iyo warbixintii ku saabsanayd doodihii guddiga uu yeeshay oo dhammaystiran. Waxaan jeclaan lahaa marka, waxaan hadda rabnaa inaan ka doodno ama la ansixiyo sharciga. Marka aan focus gareenno oo doodda ha ku saabsanaato sidee loo xaqiijin karaa sharcigaa sheegaayo. Warbixinta hadda xildhibaan Cabdi Cali uu ka hadlaayay waa qaybta hore warbixinta, qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sida loo soo dooday. Laakiin waxaan rabnaa sharciga aan soo saarnay inay doodda ay ku salaysnaato. Muxuu leeyahay? Waa cutubka saddexaad, qoondada kuraasta haweenka, qodobka lixaad oo ka hadlaaya qoondada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muxuu leeyahay? Kow, iyadoo la ilaalinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka matalaad siyaasadeed oo aan ka yareen 30%. Waa xoojin sharciga hore. Si waafaqsan qodobka 23aad faqraddiisii saddexaadaa ku qoran ee afraad ay ahayd sida sharciga doorashooyinka uu qabo. Waa qalad madbiciyada. Labo, kuraasta haweenka buuxinaya ee baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keliya ku tartamaan doorashada baarlamaanka soo socota ee 11aad oo keliya. Maadaama xaqiijin laga hadlayo 30%, qodobka saddexaad uu sharcigaasi ku egyaana wuxuu leeyahay qoondada haweenka ee ka dhiman 30% loo asteeyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaran waa inay ka keenaan beelaha ay ku maqan tahay. Sharcigaasi oo saddexdaasi qodob tibaaxaya inaan ka doodno waaye oo doodayna ay ku salaysnaato, ee ma ahan warbixinta uu guddiga soo gudbiyey ee afarta qodob ku qoran ee ku saabsaneed doodii guud sida ay u dhacday. Waa mahadsantihiin. Marka aan si aan xogaha aan ururinayna ay u noqdaan mid pointiga ay ku salaysan tahay, waxaan rabnaa soo jeedintiina inay ku salaysnaato sidee loo xaqiijin karaa.